بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Weli waxaan ku dhex jirnay camalada iyo asbaabta keeni karta qofka inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Dhowr camal ama dhowr sababood ayaan soo tilmaanayoo qofka u fududayn kara inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed saan la socono, jannadu waa waxa ugu qaalisanee ugu fiican ee qofka muuminka uu dalbo. Waa abaalgudka ugu sarreeya ee Rabbi bixiye subxaana wa tacaala. Laba qaybood baa loo qaybsami doonaa aakhira marka la tago. Kooxna jannada Ilaahay ayay geli doontaa, waa soo dhoweyn iyo nusul iyo wanaag, waa meesha ugu sarraysaa qof mu'min ahoo Rabbi aaminayna lagu abaalmariyo. Ma'wadka iyo hoyga kalena waa naarta, waciyaadu billaah, oo qof allaala qofka Rabbi caasiyo oo diinta Ilaahay ku xadgudba, waddooyinka jannada gaarsiinayana aan qaadin, waa meel loogu talagalay in lagu cadaabo oo lagu gubo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay daar hawn ah ama daar khisyi ah, uuna ku waaro dulliga weligiina uu meesha ku jiro. Waxa aan qaadanaynaa oon wax ka tilmaamaynaa camal ka mida camalada Ilaahay jannadiisa lagu galo, waa qofku inuu ighaariyo ama uu badiyo sujuudda Ilaahay dartii loo sujuudo tabaaraka wa tacaala. Sujuuddu waa shay qiimo badan, waa wax aad iyo aad u habboon. Waa Ibliis wixii la faray ee uu diiday, bani aadamka gobolka mid ah inta Rabbi rumaysayna ay markaa oggolaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu damcay inuu makhluuqa abuuro ama arlada khaliif uu ku sameeyo, malaa'igta ayaa wuxuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Adduunkaan rabaa in khaliif ku sameeyo, arladaan rabaa wax camira oo isbeddela oo iskhalfiya inaan ku sameeyo. Malaa'igtu waxay dhaheen: Ilaahayow, ma yeelaysaa man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa, wax arlada fasahaadiya dhiigna markaa quba? Allow ha nagu abuurna, iska daa, waayo wanaxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka. Ilaahu annagaa ku tahirayna oo ku hufayna oo kuu tasbiixsanayna, iska daa, waxba ha abuurine. Sababtu waxay tahay laba ciladood bay sheegeen. Midna waa inay arlada fasahaadinayaan, arlada ay halaynayaan. Qaybta labaadna waa inay isdilayaan oo ay dhiig daadinayaan. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Annagaa ku hufayna oo ku tahirayna oo kugu tasbiixsanayna oon ku caasinayn oon arlada fasahaadinaynin, dhiigna aan markaa daadinaynin. Xaaladaasay markaa tilmaameen. Ilaahayse wuxuu dhahay: waxaadan ogeyn ayaan ogahay. Wax ayaga ka qarsoonaabuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala. Isla markii Aadam baa la abuuray. Markuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala Aadam, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay uu baray wax allaala wixii magacyo ah. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Intaa kadib humma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay oo wuxuu dhahay Ilaahay: malaa'igay kuwan magacyaalkooda sheega. Humma caradahum cala almalaa'ika faqaala: anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Malaa'igay kuwan magacyaalkooda sheega haddaatiin kuwa run sheegaaya. Markaasay dhaheen: subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Ilaahayow, adigaa hufan, adaa nadiif ah oo ka hufan wax allaala waxaan kuu cuntamin, waxaan kuu qalmin oo dhan, Ilaahayow waad ka saraysaa. Xaaladaasay markaa tilmaameen: subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, ilaa wixii aadna bartay maahane, nin xakiim ahaa tahay. Aadam buu Ilaahay u wacay, uu yidhi: yaa Aadam, ambi'hum biasmaa'ihim, kuwan magacyaalkooda u sheeg bal. Malaa'igtan bar oo u sheeg kuwan magacyaalkooda. Aadam halhal buu u tiriyey, laakiin magacyaalkaa maxay ahaayeen?
Qolaba waxbay markaa ku tilmaameen say noqotaba waxyaabo magacyaalkooduu Ilaahay baray. Malaa'igtii way ka sii waayeen. Aadam baa tiriyey, yaa Aadam ambi'hum biasmaa'ihim, falammaa anba'ahum biasmaa'ihim. Markuu magacyaalkii dhan wada sheegay, malaa'igtii uu u tiriyey, Ilaahay wuxuu yidhi, ani ma idinku dhihinoo waxaan ogahay samaawaadka qaybkoodii arlada, waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan. Meesha waxaa ka soo baxday Aadam inuu ka fadli badiyey, wax ay malaa'igtu garan waayeen inuu gartay. Markaasuu Ilaah yidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, u sujuuda Aadam. Fasajaduu ilaa Ibliisa, way sujuudeen Ibliis maahane. Abaa, wuu diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriin, kaafiriintuuna ka mid noqday. Idan dembigii ugu horreeyey Ibliis uu ku caasiyey waa sujuuddii uu diiday. Sujuuddu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu khayrka iyo wanaagga badan. Jannada Ilaahayaa lagu galaa subxaana wa tacaala. Jannada Ilaahay ayaa lagu galaa sujuudda. Idan waa calaamad ama sifo ama tilmaan ka mid ah amase sabab ka mida asbaabaha qofka jannada gelisa. Rabiicata bin Kacab al Aslami ninka lagu magacaabo wuxuu yidhi, rasuulkaan micigiisaan baryi jiray sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga micigiisaan la baryi jiray, markaasaan u keeni jiray biyaha uu ku weyse qaadanayo iyo xaajaadkuu u baahan yahay. Habeen walba mar allaala markuu bax iska hooye i dhaho, anigu ma hooyan jirine, meel u dhow ayaan joogi jiray. Mar allaala markuu biyo weyse u baahdo, markuu caday u baahdo, markuu xaaje u baahdo ayaan u keeni jiray nebiga. Habeen habeennada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu ii yidhi, Rabiico, i weydiiso wax allaala waxaa doonta i weydiisa maanta. Ninka saxaabigee Rabiica la yidhaahdana bin Kacab wuxuu ka mid yahay asxaabu sufa. Waa dadkaan hantida lahayn, waa dadkan faqiirada ah, waa dadkaan xoolaha lahayn, waa dadkaan magaalada Madiina xaasas ku lahayn, waa dadkaan guryo iyo waxyaabo kale ku lahayn. Qowladda sufada ah ee masaajidka nebiga ka soo horjeeda meeshaasay iska seexdaan, dhowr iyo 80 qofood waaye. Sidaa darteed ayaa ninka uu ka mid yahay. Rasuulka wuxuu tiidi marka, i weydiiso, maxaa rabtaa oo aan kuu qabtaa? Rasuulku waxa uu ninkan tilmaami doono ma uusan ku fakaraynin, ee wuxuu islahaa ninkani waa nin faqiir ah, wuxuu ku dhihi doonaa hantiyaan rabaa, guri baan rabaa, waxaanaa ku guursadaan rabaa iyo wixii la mid ah. Laakiin waa qof adduunka qalbigiisa aan ku jirine. Wuxuu rasuulka Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan muraafaq kula noqdo, rafiiqaaga aan ahaado filjanna, jannada dhexdeeda. See ku heli karaa? See ku heli karaa buu yidhi, intaasaan ku weydiisanaaye. Ilaan fursad buu helay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam buu fursad ka helay oo yidhi, rasuulka waxaad wax i weydiiso, wax aan kuu qabto bal i weydii. Waayo wax badan buu nebigu wax taray, uu u khidmeeyey, uu u shaqeeyey. Rasuulkuna wuxuu damcay inuu u abaalgudo. Markaasuu dhahay, sal, i weydiiso, maxaad i weydiisanaysaa? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan ku su'aalanayaa inaan muraafaq kula noqdo oo aan rafiiqaaga noqdo oo meesha aad joogto aan tago jannada dhexdeeda. Rasuulku wuxuu dhahay, wakhayra daalik, wax kalena? Janno Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaana wa tacaala, asagaa bixiya, qofkuu doonou siiyaa. Qof bani aadama ma maamulo jannada. Jannada Ilaahay gacanta ugu jirtaa, qofkuu doono wuu geliya yashaa, wa ilayhi tuqlabuun, xaggiisa laydin celina. Qofkuu rabana wuu ku cadaabaa, qofkuu rabana Ilaah wuu u naxariistaa subxaana wa tacaala. Saa darteed wax kale ma rabtid miyaa? Maxaa kaloo kuu sameeya? Qultu huwa daak, intaa meehee wax kaloon u baahanahay maluu dhahay Rabiica. Rasuulku wuxuu yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati asujuud. Waayo xaaladdu hadday saa tahay, iigu soo kaalmay nafsadaada sujuud badan. Macnaha sujuud badan sameey oo Rabbi wax badan u sujuud. Mar allaala markaad camal fiican samayso ood Ilaahay u dhowaato ood sujuud samayso, hadhow wax waa laguu qaban karaa oo Ilaahay waa lagaaga shafeeci karaa. Laakiin qofaanba Ilaahay agtiisa khayr oo dhan samaysanin, wanaag oo dhan aan samayn, shirkii waxyaabo kale la yimid, see loogu shafeecaa maalinta qiyaamaha? Wax un samay adigana.
Si aan anigana laguu dafeeyo, si oo mtaqaanaa wax lagaaga shafeeco, adiguna waxaad samaysaa faacinnii calaa nafsik bikahrati asujuud, sujuud badan ku dadaal. Idan sujuudda badan maxay keentay? Qofku inuu muraafiq la noqdo rasuulka jannada dhexdeeda. Idan ikhaar sujuud la badiyo wanaag fara badan baa ku jira, waana camalka ama shaqada ama wadiifada shaytaanku uu diiday. Waa diiday inuu sujuudo, waa diiday inuu Aadam u sujuudo. Dhowr jeer buu Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala, suu Qur'aanku tilmaamayo. Marna waxaa la yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo wakhtigii aan ku amray? Qaala ana khayrun minhu buu yidhi, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka fiican kana khayr badan, ani dhoobaad iga abuurtay, waxaad iga abuurtay naar, asagana ciid iyo dhoobaad ka abuurtay. Mar wuxuu yidhi: asjudu liman khalaqta, maxaa ugu sujuudaysa waxaan ku abuuray biyadaya? Astakbarta am kunta min alcaalim, ma kibirtay mase waxaad ku jirtaa dadka iskorkormarsiinaya? Sujuuddu waxay tilmaamaysaa addoonnimo Rabbi addoon loo noqdo meesha ugu sarraysa. Waayo rasuulku wuxuu dhaha 7 xibnood ka sujuuda. Wejiga markuu tilmaamaya wa ashaara ilaa anfihi, ilaa sankuu tilmaamay, dhulka dhig baa loola jeedaa. Macnaha kibir ma igu jira dheh, Ilaahu isla weyni ma igu jirto. Qofku markuu kibraayu sanka taagaa. Saa darteed Ilaahayo wejigayga waa meesha ugu sharaf badan ee qofka xubnihiisa bini'aadamkaa, dhulkan kuu dhigay. Sanku waa meesha laga kibro, ayadana dhulka iyo ciiddan saaray. Saa darteed baa waxaan ula jeedaa cubuudiye addoonnimo dhaba inaan kuu ahay. Xaaladaasaa marka ay tilmaamaysaa. Idan sujuuddu aad bay u fiican tahay. Shaydaan mar allaala markuu bini aadam ku sujuudo waa ooyaabaa la yidhi. Wuxuu dhahaa ibni aadam sujuud baa la amray, wuu sujuuday, jannuu leeyahay. Aniga sujuud ayaa lay amray, waan diiday, naar baa ii sugnaatay, naar baa ii sugnaatay. Xaaladaasuu markaa tilmaamaya. Saa darteed baa qofka waxaa la rabaa inuu sujuudda intuu badin karo oo markaa badiyo. Sujuudda waad aragtay, sujuud tilaawaa jirta, waxaa jirta sujuud sahwi baa jirta, waxaa jirta sujuud shukri baa jirta, waxaa jirta sujuud caadi ah, waxaa jirta sujuud salaada ku dhex jirta. Intaasoo dhan qofku inuu la yimaado waxay u anfacaysaa khayr iyo wanaag fara badan. Allaagtiis wuxuu ka gaarayaa nimco aad iyo aad u weyn. Qofku mar allaala markuu Ilaahay u dhow yahayna waa markuu sujuudsan yahay baa la yidhi. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay addoonku xilliga uu rabbigii u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ee sujuudda ku dadaala, ducada oo aad iyo aad u badiya. Waxa xaqiiqo ah oo dhici karta inuu Ilaahay idinka aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay wax badan buu saajidiinta ammaanay, mowdic fara badan iyo meelo fara badanna Qur'aanka waa lagu tilmaamay. Sidaa darteed baa Ilaahay sujuuddu wuxuu ka dhigay camallada ama acmaasha qofka jannada geyn karta. Sidoo kale Ilaah wuxuu dhahay: Muxammadun rasuuluullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari asujuud. Aayaddaa waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aad u ammaanay una jecel yahay dadka sujuuda. Muxamed waa rasuul Ilaahi, inta asaga micigiisa ah ee rumaysay ee saxaabo ah oo garab taagan oo diinta ku soo dhowaynaysa kana qaadanaysa, iyo intii asaga micigiisa rumaysayba, ashiddaa'u cala alkufaar, kufaartu way ku ad adag yihiin, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodase way isku naxariistaan. Taraahum rukacan, waxaad arkaysaa ayagoo rukuucsan, waxaad arkaysaa sujadan, ayagoo sujuudsan. Intaa maxay u samaynayaan? Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan. Intaa waxay raadinayaan fadli iyo dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaatii raadi ahaasho. Siimaahum, sumadooda iyo calaamadda lagu yaqaanana, fii wujuuhihim, wejiyaalkooday ka muuqataayo, waa min athari sujuud, sujuudda raadkeeda. Sujuudda raadkeeda ayuu Ilaah tilmaamaa subxaana wa tacaala. Sujuuddoodu waa Ilaahay dartii, waa dullayn ay Ilaah isku dullaynayaan, waa khushuucay markaa khushuucayaan. Aahaarta wejiyaalkooday ka muuqataa inay Ilaahay u khushuucayaan. Waxaa lagu garanayaa Calaamadaha sujuudda. Sidaa darteed baa wejigooda ciidda kama celiyaan, waa u dhigaan, turaabtii ku sujuudaan, waxay ku sujuudaan mataqaanaa dhulka, waxay u dhigaan Ilaah subxaana wa tacaala. Idan way mutaysteen inuu Ilaahay janno siiyo subxaana wa tacaala. Marka sujuuddu waxay ka mid tahay xaaladaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayrka iyo wanaagga uu ku siiyo, jannadana uu ku geliyo subxaana wa tacaala. Idan dhibaatooyin fara badan bay qofku Ilaahay uga ilaaliyaa. Sujuuddu waxaa la tilmaamaa qofku mar allaala marka xataa ay dhacdo ciyaadu billah inuu naarta galo asagoo mu'min ah, khaladaad uu sameeyey darteed, Ilaahay wuxuu leeyahay ka soo bixiya naarta qof allaala qofka qalbigiisa mithqaala darro iimaana uu ku jiro. Ka soo bixiya xabad bur ah oo iimaan ah, wax la mid ah qofkuu qalbigiisa ku jiro. Malaa'igtu waxay aadayaan naarta, waxay ka soo bixinayaan dadkii la amray waqad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay oo markaa gubtay. Laakiin see ku aqoonsanayaan dadka laga soo bixinayo? Rasuulku wuxuu tilmaamay waxay ku fahmayaan aahaarta sujuudda, meelaha laga sujuudo naartu ma cunto buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Bini aadam dhammaantii naarta way cunaysaa ilaa maxallada sujuudda maahane. Meesha laga sujuudo naartu awood uma laha inay markaa qofku ka cunto. Marka waa la fahmayaa oo waxay fahmayaan oo ay ku kasayaan ee laga sujuudayey iyo xibnihii laga sujuudayey yaa ka muuqata oo naartu ma cuni karto. Toddobada xubnood ee bini aadamka uu ka sujuudo naartu awood uma laha inay cunto. Markaasaa laga soo bixina, markaasaa bannaanka loo soo bixiya oo waxaa lagu shubaa maa xayaat lagu magacaabo webi, biyihii nolosha. Intaa wixii ka dambeeya soo gelina. Taana waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof allaala qofka u sujuuda khayr iyo wanaag fara badan inuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala, sharaf gooniya inuu Ilaahay agtiisa ku yeelanayo. Idan sujuuddu waa calaamad, waxayna calaamad u tahay qofkaa dukhuulaya gelitaankiisa jannada uu markaa galo. Bikahrati sujuud ku soo dadaal, saasuu markaa yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Taasaa marka u tilmaantay calaamadda inay tahay calaamad qofka Ilaah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu ku siiyo. Idan sujuudda aad iyo aad in loogu dadaalaa fiican. Shaydaanku waa ka caraysiisaa sujuudda, shaydaanku ma jecla sujuudda, shaydaanku wuxuu ka ordaa sujuudda. Sujuuddii uu ku cadaab mutaystay waaye. Bini aadamka marka waxaa la rabaa inay badiyaan si uu shaydaanku u caroodo, si uu shaydaanku u xanaaqo, si shaydaanku wixii uu diiday ayagu marka ay u sameeyaan. Xaaladaasi khayr fara badan iyo wanaag fara badan ayuu qofku ku gaaraa. Ilaahay agtiisana khayr iyo wanaag buu ku siiyaa, Rabbi agtiisana taacada uu sameeyey darteed yaa darajo sare markaa loo gaarsiiyaa. Qofku markuu sujuudsan yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dushiisa ku daadiyaa raxmad, waxaa lagu soo shubaa naxariis, wuxuu helaa khayr aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan. Idan sujuuddaasi oo saa loo badiyo Ilaahay agtiisa ayay ka tahay waxyaabaha lagu dukhuulo, jannadana markaa lagu galo. Qodobka 12aad hadduu kaa noo noqdo, mid kaleanu raacsiinaynaa oo dumarka khaas u ah. Wuxuu noqonayaa kan mid dumarka keliya khaas u ah oo rasuulku si toosa uu ugu bishaareeyey si ay jannada Ilaahay ugu galaan subxaana wa tacaala. Qodobkii 13aad baanu ka dhigi doonaayo, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi baa la yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu hadday shanteeda tukato oo wasaamad shahraha, bisheeda ay soonto, oo xasanad farjaha, jasadkeeda ay ilaaliso, wa ataacat zawjaha, sawjkeeda ay ateecdo, qiila laha, waxaa loo yidhaahdaa gal jannada Ilaahay min ayi abwaabi aljannati shi'ta, albaab allaale albaabkii aad doonto ka gal baa loo dhahaa buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Tani waa bishaaro khaas ah oo xadiidkani dumarka keliya ugu bishaareeya. Qodobkaana waa qodob labaad baanu ka dhigaynaa oo caawa keliya taa sujuudda ah iyo qaybtan aan markaa ku darnay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gudashada shanta salaadood la guto sida uu Ilaahay u amray baa loola jeedaa.
Waa sida salaadu ay tahay, waa qaabkii Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Ramadaanka siyaamkiisii soonkiisana asagana saasoo kale loo soomo sidii rasuulku u soomi jiray, soonkii kheyrka badnaa oo lagu dembi dhaafayey. Midka saddexaadna farjiga oo la ilaaliyo, oo qofkaasi uu ilaaliyo wax allaala wixii xumaan ah, cifay dhowrsamaanna ay ku dadaasho. Qodobka afaraadna uu noqdo in zawjka la ateeco. Shanta haddaan halhal u soo tilmaanno, shanta salaad oo la tukado ilaa xilliga ay fasaxa yihiin maahane. Waayo xilli waxaa jirta dumarka salaada laga dhaafay, xataa aysan dib u soo qallaynin ayna markaa keenin. Gabadhii taabiciyadda intay Caaisha u timid bay tiri, Caaishay, maxaa dhacay oo dumarka loo amraa inay soonka soo qalleeyaan, salaadna loo amri waayo inay soo qalleeyaan? Reer xaruuriyad maa tahay bay tidhi. Ilan qolo xaruuriyiin ah oo qabta xaaladaasaa markaa jirtay. Mayay tiri, bidciyad ma ihi, laakiin waan ku su'aalayey. Dhiigga waa nagu dhici jiray bay tiri Caaisha wakhtigii nebiga uu joogay, wuxuuna amri jiray inaan soonka soo qallayno, manana amri jirin salaada qalladeeda. Marka idaa sallat ilmar'a khamsaha, shanteeda hadday tukata buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam, xataa ay sunno ku darin, shaharkeedana ay soonto, waa bishii oo kaamil ah. In allaala inta ka tagtayna dib markaa loo soo qalleeyo, shahar kaamil ay saa ku noqoto, xataa sunno looguma darin. Jasadkeeda ay xafiday ilaalisa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, oo ay noqoto qof cafiifad ah. Midda kalena waa ataacad ee ateecda zawjkeeda. Wax allaala wixii khayra laysku ateecaa, wixii macaasi alla aan ahayn oo wixii Ilaahay diiday aan ahayn, laakiin ay tahay wax mubaax ah oo diintu ay qabto, deecitaankaana ay la timaado. Aakhira markay tagta waxaa loo leeyahay, eredee rabtaa inaad ka gasho jannada? Qiila laha, waxaa loo dhahayaa ka gal jannada min ayi abwaabi aljannati shi'ti, albaab allaale albaabkaa doonta jannada ka gal. Marka waa camal fudud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay, bishaaro ahaanna uu u siiyey dumarka. Qodobkana wuxuu ka mid yahay camalada kuu dhoweeya jannada gelitaankeeda ama camalada jannada lagu galo. Qaybtaasna khaas bay markaa u noqonaysaa dumarka. Saa darteed baa marka qofka camalka jannada gaarsiiya waxaa la rabaa intuu ku dadaali karo, awooddiisana ay tahay. Ilan Ilaahay baa yidhi fattaquu allaha ma statactum, intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka camalada jannada lagu galo xaaladoodu saasay markaa noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana agtiisa khayr iyo wanaag ayuu qofku ka gaarayaa. 11 uu qodobku noqonayaa iyo 12, bacdamaan hore aan qaybo badan uga soo hadalnay. Waxaan filayaa ilaa 15 qodob ama camal inaan gaarsiin doonno haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa waxaan ka barino xaqana waafajiyo, taacadii diinta nagu sugo, camalada dadka jannada gaarsiiyana Ilaahay noo fududeeyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu